Inta dunida kala durugtay ee midabo door qaatay ee ay dalalka qaarkood hanteen darajo loo aayay, Tokiyo intay dibir qallalan dalag ka soo saartay ee dabjoogta dunidan ku nool China wada deeqay, dun Carbeedna ay daarihii iyo dahabka dhoobaysay, Ingiriisku waa duug hore US darajowday ee ay daan ilaa daanta kale dunida soo gaadhay. Bal Ilaahay waa daayine, yaan la diriraynin. Daliil weeye sooyaalku aan dib uga aynaaye, qoomkii adduunyada dadaal muujo iyo doonis marunbay dantoodii hantaan damacyadoodiiye. Singabuurba waatay daraa dulug ahayd noole, waatay daleeshii cidlada dumugsanayeene, dad kuwii u xigay waayagii diiday damacoode. Ruwaandana shalaa laysu dila sida dugaagiiyo dad milyuuna waatay go'een 2 daqiiqaade. Afrikana daruur bay u tahay dunida maantaaye, bal dariiqa ay soo mareen maan daf ku nidhaahno. Maxaa naga dabraayoo naflaha nooga dhigay doonka? Dooxiya anoo haysta deex ciidda darajaysan oo dayna labadeeda daan webigu daadaayo oo geelu dararaayo hawd garana daaqayso, dekadihiya ganacsigu yihiin ila inoo dooran. Waa su'aal da'weyn oo in badan duugtay madaxee, maxaa dirirta guul luugu jiro laygu dacareeye? Ma dad baana dheer 2 biloo uurka lagu doojay? Maahmaahda doorka ah haddaan erey ka soo daarto, doqonnimadu waa shile waxaa duulkay halakeeyey. Ma darsaan xaqiya baadilkiyo daaqad naga saaray dad hankoodu reer hebelyahoon dunida gaarayne, innagoon danteenniya aqoon daacadnimo fiican. Dalalowsi iyo faan xun baa dilay hankeenniiye. Nin daryeel xumaanta iyo ducfiga kaalin kaga duugan oo musuqa darajada u weyn gaaray daraftiisa oo daahir inuu yahay u qaba doqon ahaantiisa ayaan dunida gaarayn, dadwuu kala dambeeyaaye. Haddii ay dagaalada yihiin waxaana daaduunshay, kun baan duugna oo kaakac baan dibadda geynaaye. Ma qof shala dalluun galay ayaan dib uga soo saarna, mise gees lagu diirsaday dirirta noo keenta? Ma qabiil dum yiri baa jiro daashka laga saaray, mise dowladaha qaar hanteen daraja waa guule? Anigoon ku daalayn waxbana deelka badinaynin, dulucdeeda maansada haddaan kuu dubdhigayaaye. Boosaaso, Deeqiya Qandala, Diqilya, Mooyaale, daarahan Warshiikhiya ku yaal, duugga Xamarweyne, dooxada Nugaal, dowga Shiikh, daawo quruxdeeda, duriyadda Hargeysiya ku nool, daami dhinaceeda, Diri Dhabiya kii aad digtaan, Doollo iyo Faafan, degelkeeda Beled Xaawo iyo Diris Mandheeroo ah, diinteenna diirkaa midiyo duubka dhaqankeenna dunji mida walaal dunadadan shayna kala dayrin oo waxaynu nahaa duni ka mura dacalka geeskaaye. Inkastoo dayuusiin xunxumi midubadda aan sheegto dabku daaray awgeen ma dabin dogobyadiisiiye. Isku duubni muujiya marbaa dunida gaadhaane. Istugsada walaal kala durkuu cadowgu dooxaaye. Isku diirnaxooyaan mar quraa laydinkala dayrin. Dambaaburada kii ay gubtana daacad uga hawla oo deelka maansada kunbaa horay u daaleene. Damiiryaasha oo maanta uun dooji sharaftiinna. Durdur webiya, dooxooyin iyo carrasan dooggiiya, duxiya waa cajiib ciidda aan duni ka joognaaye. Caqliga aan daweynoo dadyow, dararta aan maallo. Caqliga aan daweynoo dadyow, dararta aan maallo.
Asalaamu calaykum, Horfadhi Media. Magacaygu waa Sayidiin Xuseen Maxamed, waxaana ku noolahay dalka Maraykanka. Marka hadda aan ka hadlo ninka is soo dhiibay, horta guul weynay noo tahay dee nin cadowgii la joogay oo haddana waddankiisii usoo jeesaday, maasha Allah. Taas ayaan dhihi lahaa. Tan kalena waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliya yaa laisku turo. War maanta maalinta laisku turi lahaa waaye. Soomaaliya isku tura oo Ilaahay ka cabsada, oo qof walbaba waxaa sugaya kulli nafsin daaqat almowt, oo qof adduunkan taagnaanayo ma laha ama koomkan sii joogayo. So iyo iskula noqonin maamulkan wax aa weligaa iska maamuli doontid ama wax waa yomul aakhirana dadka loo hor xisaabin doono oo xisaabta ay ku bilaabanayso waa dadka maamulada haayo waaye. Maamulkan lagu ordaayo maalintaasaa laga shallayn doonaa. Kolley ninka aan ka shallayn doonin waa ninka cadaalad falo oo dadkiisa xaq iyo si fiican cadaalad ugu sameeya. Marka maasha Allah, maantana waan ku faraxsanahay horumarka aan gaarsanahay, sida dadweynaha naloogu xushmeynayo. Waddankeenana marnaba ma ogoli in nala faragelin iyo waxaas nololo imaado.
Dadkaana waxaan dhihi lahaa labadaa nin, Jubbaland iyo Puntlandba, walaalayaalow, isku xishoodo, Ilaahay intaa ka baqdaan, la fariista oo la hadla madaxweynaha intaas oo mar nin soo fariisanaya teendha hoosteeda. Tan madaxweynahana haddaan fiiriyo, dee waa nin wadani ah oo Soomaaliyeed, waa qof xal raadinaya. Haddaa aragti, Soomaali waxay dhaheen warshaatigaa haddii lagu qabsado qofka ka garbax. Marka qof xal raadinaya haddaa aragtid, waa qof maasha Allah waaye oo shaatigiisa haddii shaatigaa maanta lagugu qabsado, yes, inaad gar fariisatid waaye. Marka hadda maanta doorashadii haddii laisku haysto, ha imaadaan, ha garbaxaan. Waay waxa cabsanayaan, waay meelaha u fariisanayaan, waay shisheeye iyo maxaan ku dhahay, maxay noo taraysaa? Waxaan Soomaalinimo ku dhamaystaa, wax walba Soomaalinimaa lagu dhamaystaa. Waanan wada jeclahay Horfadhi Media. Sidoo kale waxaan leeyahay dadaal fiican ha wadeen, insha Allah dadaalkiina meesha ka wada hadduu Ilaahay idmo. Waddankina dad si fiican waxay usoo tabiyaa tihiin, maasha Allah. Kulligiina waan idin salaamayaa. Qof walba oo waddanka wax u qabtana Ilaahay waxa u taro hadal iyo kii wax walba ugu qabto. Ilaahayna hana wada mideeyo, Soomaaliya ha midoodo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waa idin salaamay group ahaan, groupkiina dhan khayrna waa idin rajeynaya akhriya adduunba. Magacayga Cali Faarax Yuusuf baa layihahdaa, Minnesota jooga. Maxaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka, tegitaanka uu teendhada tegayo Afisyooni, anigu waxaan ka aaminsanahay tanaasul uu u tanaasulayo qaswadayaasha oo uu tus iyo isku wadi dad u danayn dalka iyo dadka, iyo inuu yahay nin mas-uul ah oo mataqaanaa u naxaya ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa cadow iyo cadow u shaqeeya waxay u wadaan, inuu yahay nin dulqaad u leh siduu uga samata bixin lahaa qaloocooda iyo dhibtooda iyo handaataradooda. Marka anugu sidaasaan ka arkaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tubta wanaagsan iyo talada wanaagsan Ilaahay inuu soo isaga iyo staafka la shaqeynayaba, ra-iisul baarlamaanka iyo staafkooda iyo baarlamaanka inta wanaagga wax ka wada, staafka ra-iisul wasaaraha, staafka madaxtooyada. Ilaahay ninkaas waxaan rajeynayaa iyo dadka la shaqeeyay inuu ku guuleeyo talada madaxweynaha ay qaateenna. Ayaguna waxa weeye hiil ummadeed bay ku sameeyeen iyo uhogaasanka. Awal waxaynu naqaanay dowlad laga hoos baxo baan naqaanay. Marka hadda ninkaani dowladnimo buu dadka tusay, Soomaali tusay, baarlamaanka tusay, wasiirada tusay, ra-iisul wasaaraha tusay. Marka waxaan u baahnayn weeye annaga qof iyo qoys iyo danaysti midna na daqnimayo, waluusan noo daqninayn. Waxa weeye hadafka uu dowladdu ku socotay madaxweynuhu baan mataqaanaa waxaan ka arkayaa dowladnimo inay soo muuqataan ka arkayaa. Dadka dhalinyaradana waxaan idinka rajeynaya inaad gubaabisaan ciidamada in loo gubaabsho ciidamada, lacag loo urursho ciidamada, mataqaanaa rag iyo dumarba la garab istaago. Dhalinyarada weliba special, dadka iyagaan waaweyn ha la iska daayo. Walow wallaahi maanta haddaan ka noora jirin, wallaahi furinta horaa tegi lahaye, bilaah waayeelka soo ahay mataqaanaa kulaan iraa u duceeyo, kulaan u duceeyana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamay, waa ku mahadsantihiin saa wararka noola soo gudbisaan, noogu soo gudbisaan. Halkaa kasii wada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed Sahro. Waxaan ku noolay wadanka Denmark. Horfadhi Media waa idin salaamay. Wararka tayada leh aad noo soo daysaan ayuu nooc si kasta noo tustaan. Ilaahay idin barakeeyo, waa ku mahadsantihiin, horey u socdaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho saddexdii su-aalood bal intaan ka gaaray inaan wax anigana aragtideeda ka geysto. Ka ugu horeysa, madaxweynuhu muxuu 3 maalmood ugu sii socdaa? 2 maalmood miya hadda uu tegay mise 3 maalin muxuu ugu sii socdaa meeshaas teendhadaas Afisyooni? Madaxweynuhu wuxuu ugu socdaa waa madaxweyne raba ka go-an yahay wadankan inuu doorasho gaadhsiiyo. Waa madaxweyne wadaniya, waa madaxweyne tanaasulay, waa madaxweyne samir badan.
Waa madaxweyne raba wadankan Soomaaliya inuu horumar gaadho oo waraabayaashan usoo tashadeen inuu ka celiyo oo ka dhigo buu halkaas maaragtay ugu noqnoqonayaa. Tan kale oo maaragtay la yiraa Janan horta waa gacan ku dhiigle. Janan gacan ku dhiigluu yahay, waa nin dambiile ah, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa hadduu yimi oo ciidamadii iyo tiknikada uu keenay dowladda isu soo dhiibay, wuu asiibay baan dhihi karnaa, iyadoo la fiirinayo maaragtay waxba waxbay ka daran yihiin, iyadoo la fiirinayo caqabadaha ku wareegsan Gedo, wadankan dariskeena uu dabada la galay oo inagana colnahay oo soo hubeynayay. Muxuu ahaa ninka la dhaho Madoobe, isagana naxariis laawo ah oo inuu wax dilo maahane maaragtay wax kale aan rabin, oo ninkanba dee Jananba yiri halkaa tag oo arrimahaas iyo dagaalka iyo qulqulatooyinkaas samee. Marka anigu waxaan dhihi lahaa maanta ninkaas dembi kastuu galayba wuu asiibay, waana siyaasad fiican, arrimihiina way soo hagaagayaan. Hadduu ninkaasu uu yimi arrimihii Gedo way degayaan, dadkii reer Gedo oo maaragtay qulqulatooyinka dhibaatada badan ku jira way ka raysanayaan, xaalku wuu toosayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay inta kalena sii dhammaystiranto. Maxaa la dhahaa, tan kale oo madaxweyneyaashanana maxaa laga yeelaa? Madaxweyneyaashan waxaan ku dhihi lahaa halkaa ha ku jireen ay hadda joogaan, maxkamad ha lagu saaro. Maaragtay baarlamaanadii goboladii ka yimaadeen baarlamaanadoodiinana ha hadleen oo nimankan maaragtay ha u gooyaan waaran inayna dib dambe ugu soo noqonin, oo hore ha loo sii socdo oo madaxweyneyaal kale baarlamaanadii kumeel gaadha ha doorteen. Nimankana waxaan dhihi lahaa barta ay ku jiraan hayay ka bixin, ciidamaday wateena goboladoodii ha loo kala diro, ila Soomaaliya waaweynta ha lagu sii dhex daayo. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media ay ugu horeeyaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Salaanka bacdi, haddii aan ku bilaabo magacayga waxaa la dhahdaa Khadar Shigshigow. Waxaan joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Nashville, Tennessee. Haddii aan ku bilaabo saddexdii su-aalood, su-aasha koowaad, horta inuu micnaha sumadarkii madaxweynuhu ka yimaado qasrigii madaxtooyada ee waddanka looga talinayay ee Villa Soomaaliya oo uu yimaado taandho yar, waxaan anigu aragti ahaanteeda odhan karaa waa tanaasul iyo micnaha sumadarkin inuu dareensiinayo ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Midda labaad haddii aan ka hadlo ee ah arrimaha micnaha sumadarkin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, waxaa laga yeeli doono madaxweynaha Jubbaland iyo micnaha madaxweynaha Puntland. Labada madaxweyne horta deegaanay ka soo jeedaan, deegaanadaasina shacab baa ku nool. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay in micnaha sumadarkin mudaharaad nabadaysan ay shacabku sameeyaan oo ay ku door bidayaan dantooda, taasi oo ay micnaha kaga hadlayaan cidda micnaha sumadarkin dhibaatada wadda inay kaga hor yimaadaan. Maxaa yeelay labada madaxweyne haddii aysan shacabkoodu raalli kaga hayn ama aysan micnaha sumadarkin ka aamusnaan lahayn, waa la iska qaban lahaa. Aamusnaantuna micnaha sumadarkin sometimes waxay noqotaa ogolaanshiyo oo dhibaato iyo caqabadaad arkayso haddii aad ka aamusto waxay noqonaysaa inaad raalli ka tahay. Ilaahay ayaa micnaha sumadarkin qur-aankiisa ku sheegay oo haddii aanad micnaha sumadarkin aad arkayso dulmi, dulmigaas inaad ka hadasho ood micnaha sumadarkin ka dagaalanto. Haddii aanad awoodin inaad ka dagaalanto, inaad ka hadasho ayaa micnaha waajiba. Haddii aad ka hadli weydo oo aanad awoodeeda lahayn, inaad meesha iskaga haajirto. Marka dhammaan shacabka Puntland iyo Jubbaland ku noolay lama odhan karo way ka haajirayaan, laakiin awood waxay u leeyihiin haddii aysan ka hortegi karin in ay banaanbax nabadaysan ay kaga hadlaan ra'yigooda, dowladnimadooda. Dowlad la-aan dowlad baa dhaanta. Midda saddexaad haddii aan usoo noqdo ee arrimaha Gado iyo isa soo dhiibidda uu soo dhiibay wasiir Janan, wallahi waxaan u arkayaa inay tahay micnaha sumadarkin arrin saansaan nabadeed ka muuqato, inkastoo caqabado fara badan ay ka iman doonaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Imaanshaha uu soo galay uu mid nabadaysan uu noqdo, oo Ilaahayna micnaha sumadarkin ummaddeena Soomaaliyeed uu dad isku mowqif oo aragti gooniya oo micnaha meel kasoo wada jeedala uu noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya walaalahayga Horfadhi Media, shaqada fiican aad bulshadeena u haysaan halkaa ka wada, ha ka caajisina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Maxamuud Xuseen Jibriil oo ku magac dheer Xaaji. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Buuhoodle. Waxaan jeclahay inaan ka qeyb qaato ra'yi ururinta ay qabanayso warbaahinta caalamiga ee Horfadhi Media. Si gaara waxaan u salaamayaa Master Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay saddexdii su-aalood inaan si kooban uga dhiibto fikirkayga. Su-aasha ugu horeysa oo noqonaysa maxay ka dhigan tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu 3 maalmood tago xerada Afisyooni? Runtii anu waxaan u arkaa inuu yahay bisayl, nin bisil oo danta dalka u bisil oo eegaya danta guud oo aan marnaba ahayn in lagu yaqaano dan gaara. Marka waan ku bogaadinayaa, waxaan u arkaa wax fiican. Taa haddaan intaa kaga gudbo, ta labaad, maxaa Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda inay tegi waayaan? Taa haddaan u gudbo, anu waxaan u arkaa nasiib darro, wax kale oo aan odhan kara ma jirto. Labada madaxweyne runtii anaa waxaan ku idhi waxna aan ka sheegaynin, laakiin fikirkay ka dhiibanaya aad iyo aad iyo aad bay aniga waxaan u arkaa arrin khaldan, arrin aan ka turjumayn danaha Soomaaliyeed iyo danaha dadka ay matalayaan, midnaba ka turjumi mayso. Marka waxaan odhan lahaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqi lahaa in cunaqabatayn la saaro oo safarada laga xidho oo akoonada laga xidho oo tallaabo laga qaado. Dadka ka soo jeeda gobolladana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka dhiidhiyaan, inay ka hadlaan, gaar ahaan special Puntland, Jubbaland. Jubbaland dee waxaan ku dee markii horeba cid iskuma raacsanaynoo waxay ahayd gacantaa kugarosi buu Axmed Madoobe uu ku yimi, laakiin madaxweyne Deni de waa la doortay, sifo sharciyaa lagu doortay, dad baa doortay. Runtii dadkii doortay waxaan ugu baaqayaa inay madaxweyne Deni u yeedhaan, la xisaabtamaan, waxaan uu ku shaqeynayana ay u sheegaan inuusan ku matelin. Waad ogtihiinoo shacabka Puntland waa shacab jecel dowladda federaalka, waa shacab jecel midnimada Soomaaliyeed. Waxa aan aaminsanahay inaysan ku matelin. Axmed Madoobena waxaan ugu baaqayaa inuu ka baxo waxaanu ku jiro. Jubbaland hadduu doonayo inuu dhigo gogol dib u heshiisiineyd, uu isu keeno Jubbaland, kadibna waxaan ku Jubbaland inta ka maqan ay raadiyaan maamul loo dhan yahayna waxaan halkaa laga dhiso nasiibkii hadduu soo noqdo marka. Laakiin doorashadii hore uu kusoo baxay doorasho may ahayn, waxay ahayd gacanta ku garoorsi. Ugu dambeyn, arrinta Gado aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta Gado inuu Cabdirashiid Janan isku soo dhiibo dowladda federaalka waan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda inay ku wareejiso ciidanka gobolka Gedo Cabdirashiid Janan si uu inta ka maqanna uu raadiyo, gogol Jubbalandna uu u dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ustaad Abshir Muxidiin, loo yaqaano Abshir Naaji, joogana dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Aniga ra'yigayga haddaan dhiibto oo saddexdii su-aal, su-aasha koowaad oo ay ahayd madaxweynaha inuu tago teendhadaas Afisyooni ama xeyndaabka Xalane, inuu tago 3 maalmood uu meesha ku laalaabto, maxaa ay soo kordhinaysaa ama maxaad u aragtaa ra'yigaaga? Taa ra'yigayga waxaan leeyahay madaxweynaha in badan wuxuu sameeyey tanaasul wax loo yaqaano oo siyaasadeed, tanna tiibay raacaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa weliba asaga kalsooni Iyo sharaf xagga ummadiisa iyo intii asaga raacsan oo dowladnimada ku taageerayso, oo beesha caalamkana wuxuu tusinayaa daacadnimada oo asaga dalkiisa uu hayo. Waa tii uu madaxweynaha uu dhahayay meesha ma imaanayo, markii dambe inuu ku tanaasulay oo ummadiisa inuu u tanaasulay, taas un baan arkayaa. Midda kale saddexaad oo isla su-aashaasi le ah waxa weeyaan qoladan oo laftirkoodii dhinaca kale kasoo jeeda oo uu rabo laftirkooda inuu maaragtayo soo jilciyo, oo ay is yiraahdaan bal ninkii intaasoo shay aan ku xijaynay, bal afasyoonidii uu soo galay teendhadii ee qasrigii waa kasoo baxay, bal aan soo xaadirno. Taana way keenaysaa. Si guud ahaan caalamkana waa ay arkayaan. Su-aasha labaad ay ahayd maxaa la yirahdaa, qoladan sidee laga yeelaa, yacni gadoomiyihii Puntland iyo gadoomiyihii Jubbaland. Hadda aniga gadoomiye un baan dhihi karaa, gadoomiye goboleed way nimanka, gobol kasta madaxweyne ma yeelan karo. Isteedyada meeshii laga soo guuriyo Mareykanka ahaa, ninkii Minnesota xukumayo madaxweyne lama dhahayo, dalka hal madaxweyne uu leeyahay. Marka nimankan hadday dowladda horta military ahaan lahayd waa gacan bir ha lagu qabto, saas baa la dhihi lahaa. Laakiin waxay marayaan federaalkii Etoobiya, ninkii Ina Iley ahaa oo ismaamulka Soomaaliyeed hadda raacsan si kumeel gaar ahaan u raacsan Etoobiya, sidii lagu sameeyay Ina Iley, saasoo kale unbay mudanayaan nimanka inaysan xalana ka bixin, bartooda lagu xabiso ilaa uu dalka ay ama iyo hogaanka dalka ay u hogaansamaan oo madaxweynahooda ay ateecaan. Taa horta waan leeyahay oo aan la fasaxin nimanka. Haddii lasii fasaxo intay maantana qaribeen in badan bay qaribayaan, oona laga tashto ayagoo meesha ku jiraan saanadaas ay hogan yihiin iyo maaragtayo madaxtinimada laga qaado oo cid kale loo magacaawdo goboladaas Jubbaland iyo Jubbaland iyo Puntland. Su-aasha saddexaad, Cabdirashiid Janan haddaan soo gaabiyo. Cabdirashiid Janan gobolka Gedo ma ahee iyo Jubbaland keliya ma ahee, Soomaaliya oo dhan bay saameyneysaa arrintiisa, waana arrin aada u wanaagsan uu sameeyey oo ummaddan rajo iyo dadiilo badan gelinayso. Maxaa yeeley hadda waxaa la dhihi karaa ninka Madoobe ah oo 10 sano ku dhowaad meesha xukumayay, marba shaato cusub uu ku xukumayay, waxaa la dhihi karaa warkii waa soo dhammaaday. Haddii hadda meesha asaga uu ku jiro lagu hayo ninkaana hadda wuxuu mudan yahay, maadaama wasiir amniba uu ahaa, maanta wuxuu mudan yahay awaalkiisa in laga dhigin hogaanka asaga loo dhiibo, oo walow taas ay process badan in loo maray ay u baahan tahay. Marka Cabdirashiid Janan soo dhiibistiisa faa'iido weyn ee ummadda Soomaaliya ay u tahay, gaar ahaan Jubbaland, kasii gaar ahaan walaalahayna reer Gedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa Horfadhi Media, dhalinyarada hogaaminayso Injineer Xaashi iyo Suleymaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kasta ood joogtaan iyagu nabadgala, annaguna sidoo kaleete. Markaan salaanta ka gudbo, waxaan rabaa inaan in yar hambalyeeyo ama aan soo dhaweeyo isfahamka ka dhacay ama nabadda ka dhacday gobolka Gedo ama Jubbaland aan dhaho, gaar ahaan gobolka Gedo. Shacabkii sida yacni naloo sheegayay abaaraha iyo colaadaha ay daashadeen oo laga soo afjaray mid kamida oo colaadii ah midda ugu daranna ahayd. Aad baan u hambalyeynayaa, aadna waan usoo dhaweynayaa in halkaa isfaham laga gaadho. Midda kale, madaxda Soomaalida ee hadda Muqdisho joogo, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay ka yaaba, war dalkiina iyo dadkiina u naxa, oo xagga iyo xaggaba dowladda dhexe haddii ay tahay iyo haddii ay tahay idinku dhinaciinaba tanaasul keena ayaan leeyahay labada dhinacba, si loo gaadho insha Allahu horumar hadda midka aan haysano ka ballaadhan, dowladnimada iyo kala dambeyntana ay usii jirto.
Insha Allahu waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafaheeda ay ka joogaan, gacmaha isqabsada, walaal kale ma lihdiin. Waxaa jiro caalam badan oo ha u badnaado Carabta, ha u badnaato, ku faraxsan kala jajabka iyo dumista ummadda Soomaaliyeed, kana naxsan dowladnimadeena iyo midnimadeena. Idinka oo ka fikirahayo taasi, waxaan leeyahay insha Allah hadduu Alluhu yidhaahdo, gacmaha ha la isqabsado dhammaantiin. Waxaan kasoo tegay inaan idin sheego marka hore magacayga iyo meesha aan joogo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad Maandiid baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Annagu marka waxyaabo badan baa nagu gaara haddii aan nahay dhalinyarada Sacuudi Carabiya joogto, oo dee dal laga yaabo in inta badan dhalinyarada joogto ayna sharci ku lahayn, oo sida ay kusoo galeen aan isku ognahay, qaabilaadna ayna jirin cid ku qaabilayso, shaqo aad ku nooshahay tuuganimo iyo ma garanaysaay xooggaaga adoo ku shaqaysanayo, xooggaaga oo xalaala shaqaysanaya, haddana aad ka dhuumanaysa. Markaa xukuumaddii waddanka jirtay dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed aad waxaan u danaynaynaa ama aan usoo dhaweynaynaa ama aan uga naxaynaa, waxaan aad usoo dhaweynaynaa tallaabo kasta oo horumar ah oo dhinaca wanaagga loo qaaday oo ku saabsan dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeta ka naxaynaa wax walba oo dibdhac ku ah ummadda Soomaaliyeed ama ku ah yacni dhibaato ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dhammaanteen meel walba oo la joogo gacmaha la isqabsado. Hadda mas-uuliyiinta ka talisa Soomaaliya, dowladda dhexe hadday tahay, hadday maamul goboleedada tahay, waxaan leeyahay war dalka iyo dadka u naxa. Insha Allah hadduu Alluhu yidhaahdo garabkiinaan taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Injineer Xaashi iyo Horfadhi, bahda Horfadhi Media dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam bahda Horfadhi Media, khaasatan Saleymaan Xaashi, Injineer Yaasiin, dhalinyarta Soomaaliyeed oo sida sharafta loogu adeegto wadankooda Soomaaliyeed, bulshadooda Soomaaliyeed, dowladooda Soomaaliyeed, dadka ayagana aadka u jecel, ayagana ay jecel yihiin, sida sharafta loogu adeego. Waa in salaam mar koowaad. Marka labaad, magacaygu waa Farxaan Faarax Cali, kasoo jeeda gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo. Wallaahi haddaan ka hadlo ra'yiga ii sheegay saddexda qodob aad ka hadasheen, horta Axmed Madoobe iyo ii sheegay ninkii la yidhaahdo Dani, koleyba ii sheeg waa ummad Sooma waa madaxweyne Soomaaliyeed kuma magacaabi karo. Waa laba nin oo magac kale wadan kale oo Kenya, Soomaaliya wadan kale, wadanka Soomaaliyeed magac ku leh, laakiinsan noo adeegsado ii sheeg shisheeye iyo maalin walba naloo soo dirsado, dad shisheeye soo dirsadaan weeye. Maalin walba madaxweynena Soomaaliyeed wuxuu u dabamarayo ii sheeg oo ii sheegay meeshay joogaan iyo meel walbay joogaan iyo meel inay magaalada caasimadda Muqdisho inay joogaan in kaleetana aan looga warhaynin. Waa nin wadankooda wadan shisheeye u shaqeeya, nin wadan shisheeye u shaqeeya madaxweynena Soomaaliya inuu ku leexdo, wallaahi waa sharaf darre noo ahaan lahayd. Haddana alxamdulilah wuu ku leexday oo dee waqti uu siiyey lama lahan, waatan maalin walba daba marayo oo ii sheegay wax walba, laakiin uu ka tanaasulayo wadankan ka jiro. Laakiin san ii sheegay oon adigu waa laba noo muwaadiniin oo ii sheegay wadankan dan kale dantay ka leeyihiin oo inay un gataan oo iibsadaan. Ninkii la yidhaahdo ii sheegay Cabdirashiid Janan heshiiskiisa iyo ii sheegay inuu dowladda Soomaaliya leeshiiyena waa horta waa guul anaga noo soo hoyatay, khaasatan haddaan nahay reer Gedo, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, hadday haddana tahay dowladdeena Soomaaliyeed. Wallaahi waa guul noo soo hoyatay. Wiil Soomaaliyeed waxaa weeye Cabdirashiid Janan waa wiil Soomaaliyeed kasoo tagay waddan shisheeye oo u yimid waddankiisa. Waana kusoo dhaweynaynaa 100%, kama xumin. Waa wiil Soomaaliyeed oo noo imaado, daraadna naga ii sheegay shisheeye naga aaday, waddan shisheeye naga aaday, maantana noo imaaday asagoo ii sheeg hubkiisa iyo wax walba oo ii sheegay uu watay ku deeqay dowladda Soomaaliyeed. Aad baana u jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa in badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa Horufadhi Media ee dhammaan dhallinyarada ka shaqaynaysa, Saleemaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo intii kale ka shaqaynaysa oo dhammaanteen waa idin salaamayaa, iyo dhegaystayaasha ku xidhan Horufadhi Media. Warnimo arrimo wanaagsan baad wadaan, khayr badan Allah idin siiyo. War waxa ka socda waddankii waynu aragnaa. Nimankaa dee waxaan odhan lahaa anigu runtii waxaanay wadaan wax loo adkaysan karo maaha, waayo nin dowladdiisii diidan oo dad kale u shaqaynaya oo le ma aqoonsani oo ciidankii ma aqoonsani oo ciidamo iyo hub soo kaxaysanaya, dee waxaan u malaynayaa waxa uun looga warwareegayaa iyo kuwan Xamar xataa shoobaraaga iyo shidada ka wada ee dadyaw kale u shaqaynaya ee aan waxa Kenya samaynaysay aan maalinna mataqaanaa aan ka tacsiyeyn oo aan maalinna ka hadlin oo u doodayo lahaa xilka maxaa safaaradaha maxaa looga mataqaanaa xidhiirka loogu gooyey oo wax walba ka hadlayey. Dee adeer labadaa guruubba waxaan u malaynayaa inay kolley Ilaahay agtiisana dembiilayaal ka yihiin, bulshadoodiina waa ogaatay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdan khayr badan Allaha siiyo, go'aan ha gaadheen, ha ku tallaabsadeen go'aanka. Dalka iyagaa dowlad u ah, wixii ka dhacaya ha ka dhaceen, dhammaantood xabsi in lagu guray ku fiican yihiin nimankaa. Labadaa maamulla loo sameeyo madax daacada oo la yidhaahdo doorta. Waayo ninkan waad aragtaan Deni uma shaqaynayo dan Puntland, kanu waaba ka hadlaa, Jubbaland buu u doodaaye, kan kale Puntland uma doodo. Wax dana oo Puntland leedahay, dhibaatada haysata, sicir bararka haysta, halaaga haysta, colaada ku furan ee nimankaas mataqaanaa afka duubta ay ku hayaan, mushkiladda haysata, abaaraha haysta, ayax baa haysta, xanuun baa haysta, wax dana habay yaraatee oo Puntland leedahay iyo shacabkeedu kama hadlayo, dana kaloo ka hadlaya. Marka dee in tallaabo laga qaado, ilaa waa khayaamo qaran weeye, waa dembiilayaal, khayaamo qaran weeye labadooda iyo odaygan maxaa la yidhahdaa Cabdi Xaashi la yidhaahdo, saddexduba waa dembiilayaal weeye. Marka kuwa kale lafteeda ee magaalada haddayan dee hadda sharciga qaabilin oo dee laftoodu dhib bay wadaan, waayo dowlad dowlad ka hoos dhisan weeye. In laysu hanjabo, in qabiil laysugu hanjabo, in la yidhaahdo mataqaanaa 91 baa loo noqonaya, hadda ayaantan taas waaba yaraatay. Warnimayow anigu waxaan odhan lahaa, dowladda kula talin lahaa, dadka intay la fikira maqashiin lahaa, war dee hala dhiirado, dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, waxba ka xumaan maayaan, waayo shacabkii bay wataan. Tallaabaha laga wada qaadaan odhan lahaa, waana ka baxay, waa idinku dheereeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan barnaamijka Horfadhi daadihiyaasha. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka dhiibto fikraddeeda ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka cakiran iyo arrinta oo Jubbaland oo Gedo iyo arrinta macnaha mucaaradka dowladda ay shirka uga socdo ayagana qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan la soconnaa in ay danta Soomaaliya lagu horumariyey dana shakhsiyaad. Haddaan ka bilaabno dowladda, danaheeday ka horumarisay danihii ummadda iyo danihii wixii loo doortay. Mucaaradkana waa sidoo kale. Meeshaan waxa waaye isma dhaanta, waa dhashooda waaye, cid macnaha gooni loo taageeri kara meeshaan ma jiraan. Waxa waaye dad meeshaan u danaynaya ma jiraan. Ummaddan waa 30 sano oo dagaalo sokeeya, 21 sano dictatorship anaa eri ah. Waxaa moodaana inay arrintii soo laabatay anigaa eri oon Soomaaliya weli cashar ka qaadan, ay Soomaaliya hadda u cakiran tahay anigaa eri to. Marka waxaan leenahay shacabka ha kacaan oo danahooda ha gartaan, yaan maalinba sidii tira xeena ama oo ilaa haba dhinac yaan loo kaxaysan. Waayo dadkan in lagu hor yimaadaa wax dan Soomaali soo wada iyo wax macnaha Soomaaliya U soo jeeda meeshan ma jiraan. Marka waa in loo soo jeestaa si waddanka looga xoreyn lahaa dictatorshipkan meesha xoogga ku jooga iyo mucaaradkan ayagana danahooda fiirsanaya oo kursiga raadinaya. Waddankan macnaha gumaysi wax ma dhaamo. Macnaha waqtigii gumaysiga Soomaaliya ku jiray xaaladan daasaaba Soomaaliya ay midow midab ama midnimaa jirtaba waqtigaas, laakiin hadda kala qaybsanaana jirta oo line qabiil ah loo kala qaybiyay dadkii iyo marka gumaysi wax ma dhaamo dictatorship. Marka waddanka waa inaa aan xoreysanaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xukunka si oo ku wareejiyo nabadgelyaa, si nabadgelyaa loogu dhiibay, si nabadgelyaa ay sharaf ku jirto inuu isaga dhiibo. Hadduu doorasho la rabo inuu soo galana si sharaf leh inuu kusoo galo oo uusan ka daayo macnaha dabamaryeynta iyo cagjuglaynta iyo macnaha lug walaaqidda. Mucaaradkana ayagana waxaan leenahay mataqaanaa arrinta idinkana ka daaya. Soomaaliya 30 sano iyo 21 sano dictatorship baa soo martay, dhib dambe uma baahna. Marka arrinta kulley kuma heshiineysaan macnaha mucaaradkii dowladda macnaha waqtigeeda dhacay oo maamulka waqtigiisa dhacay, ma umaleynaya inay dhexdooda heshiis uu ka dhacay sidaan qabo. Marka waxay noqonaysaa kolley Ilaahay macnaha Soomaaliya Ilaaha u maqan iyo intaas iyo macnaha qolooyinkan oo international community, kolley qolooyinkaas bay rajada hadda dhinankooda jirtaa. Kolley macnaha kuwaasna waxaan moodaa inay noo dhaamaan macnaha kuwaan maanta meesha oo xukuumadda macnaha xoogga ku jooga iyo kuwa xoogga ku raba inay wax ku raadiyaan. Marka arrinteyda halkaasaan kusoo koobayaa. Waxba ummadda yaan la kala jijiidan, ummaddan dantooda wixii ka shaqeynaya waa la yaqaanaa. Marka ummadda ha loo soo jeesto, danta guud ha loo soo jeesto, danta khaaska ha laga tago. Hebel iyo hebel ha heshiiye iyo macnaha siyaasaddan la leeyahay mataqaanaa maamul hebel maamul hebel la heshiiye, shaqsi hebel mataqaanaa dowladda kusoo darsamay, wax ay macnaha wax kusoo darayso ama wax ay wax ka hagaajinayso ma jirto. Waa iska maaweela waay, maaweelada carruurta waay. Marka intaas hadalka ku dheeraaday, raalli ahaada, waa soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya mataqaanaa Ilaahay macnaha ha tuso jidka saxda ah oo Ilaahay mataqaanaa quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay dictatorshipkan iyo ha ka saaro dadkan macangaga oo xukunka macnaha xoog raba inay kusii haystaan. Waalin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media. Magacaygu waa Xasan Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ku aadan ka dhiibto saddexdii su-aalood aadna soo weydiisay. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysay: maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Farmaajo uu xaadirayo xarunta Afisyooni oo shirkiina halkaas kasii wado, halka Axmed iyo Deni ay ka biyadiitan yihiin arrinkaas? Dabcan waxaa u aragnaa inay labaduba dana gaara ay jiraan labada dhanba, hase yeeshee tanaasulku uu yahay sheyga laysdheeryahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meelo badan ayaa laga soo kiciyey, tanaasul badan buu sameeyey. Waxa weeyaan dabcan waxaan u arkaa ra'yi ahaan in ay u hadhay keliya inuu maaragtay baneeyo meesha, musharaxnimadiisana uu ku waayo. Taasina waxaan u arkaa inay tahay masiirkii Soomaaliya oo mugdi galay. Su-aasha labaad oo ah yacni labadan madaxweyne ee Deni iyo Axmed maxaa lagu sameyn karaa ama maxaa xal u ah? Dabcan doorasho marka la dhaho waxay kasoo farcantaa, salka ku haysaa oday dhaqameed, isimada iyo oday dhaqameedyada labada maamul goboleed in lagala tashado oo maaragtay nimankani waxa weeyaan intii la madax salaaxi lahaa la madax salaaxi, intii maaragtay wax badan laga codsan lahaa laga codsayay, in looga gudba oday dhaqameedyada, ayakana laga guuro talada iyo dalka ay maaragtay goynayaan, lagala laabto ee go'aamada ay bixinayaan ayaan taasna ka qabaa. Tan ugu dambeysa oo ah arrinta wasiir Janan, runtii waxaan odhan karaa wax badan ayay ka qaban kartaa amniga. Waxa weeyaan dabcan yacni wuxuu ku hayay dhibaato ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduud beenaadka Kenya. Runtii waa guul weyn waxa weeyaan uu soo hoyatay gobolka Gedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajeynayaa in Al-Shabaabkii iyo cadowgii kale ee maaragtay ku faraxsanaa kala qaybsanaanta iyo maaragtay Iska soo horjeedka inuu maaragtay halkaas hadafkiisii ku baaba'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ayaan lawaa Maxaa Warsame oo jooga gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan u arkaa arinta Villa Soomaaliya ay madaxweyne ku tagay Xalane inay tahay tanaasul ummadiisa u muujinayo, isagoo aysan xaq ahayn in uu tago Villa Soomaaliya ka tago oo tago meel gaala ka taliso. Tan labaad ee labada maamul goboleed, waxaan u arkaa taas laba, aniga ra'yi ahaanteyda, laba nin ma aha inay 20 milyan oo qof oo Soomaali ah u xanibnaato. Waa in tallaabada ku habboon laga qaato, horena looga socdo. Midda gada haddaan ka hadlana, waxaan u arkaa halkaas guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo jabka Kenya halkaas kasoo gaaray istiraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Kenya inay halkaas afka ciidda darsatay oo maanta ay Soomaali ku naaloonayso guul weyn oo ay halkaa ka gaadhay. Baddayada iyo dalkayagana si fiican aan uga xoreyn doono, kabacdina gobolka naga maqan aan si toosa u raadsan doono, abaari doono, Soomaalina ay israacday. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sii salaamayaa Horfadhi Midiya madaxaasha, aad iyo aad baan salaamayaa. Magacaygu waa Khaalid Cabdi Ciise. Waxaan kasoo hadlayaa Somaliland, Hargeysa. Iyo aad buu u wacan yahay, aad buu u wacan yahay. Janalkan waan daawanaa, waan dhegeysanaa. Waxyaaba badan baa ku waabaysaa. Khayr Ilaahay ha kugu sugo, khayr Ilaahay kugu sugo. Laakiin madaxweynuhu waa nin dadka isku wadi kara, dadka isku wadi kara, mid waalan iyo mid yar qaba, mid miyir qababa wuu isku wadi karaa, nin dulqaad leh. Labadan hogaamiye kalena waxaan leeyahay dadweynaha ay xukumaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe, labadaba khilaaf bay wadaan, khilaaf bay wadaan, waana cad tahay. Madaxweynuhu 4 cisho imika meesha uu ku noqnoqonayay, waa madaxweyne qaran oo dulqaad buu leeyahay. Waxaan leeyahay labadaa nina Ilaahay noo soo hadeeyo, noo soo hadeeyo Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media walaasha dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, magacayga waa Asad Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan fikir ka dhiibto, fikir koowaad oo ah madaxweynuhu muxuu ilaa muddo 3 beri Afisyooni ugu soo lalaabanayo? Sababtoo ah madaxweynuhu horta waa nin dulqaad leh, waa nin samir leh. Haddiiba intaas uu sameeyey, taas waxaa ku cad madaxweynaha inuu tanaasul weli u wado, uu tanaasulayo, doorashadana in ay dhacdo la qabto daacad ay ka tahay, ay taas noo caddeynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa labada nin oo nagu noqdo tuka cambaar qabo inay shirka isu fariistaan rajeynaya danta Soomaaliyeed ay gartaan. Qodobka kale oo ah dadkan ay masalaan oo waa Dani iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta meeshan 10 sano ku dhawaad ayuu joogaa. Wax uu qabtana Ilaahay abuurtana horta uma jeedno. Waayo Axmed Madoobe waxaan u aaday maxay weeye, aniga ayaa degan ee Jubbada, anigu madaxweyne yahay. Isbitaal muu dhisin, hal iskuul muu dhisin, laami meel u saaran ma arkin. Waxaan u jeednaa oo iska cad, wax kastoo iska cadiyey maanta ninkaas meesha dantiisa uu jooga iska cad, uu dan Soomaaliyeed u joogin, dan shacabna uu jooga iska cad. Waxqabadka uu qabtay ilaa hadda hal shay oo maanta Axmedow uu qabtay la caddayn karo ma hayno, anaga ma hayno. Iska dhaafee hal deegaankii uu ciidamadiisa u dagaaltamayay oo daacad u ahaay oo u dhimaya dartiis, deegaankii ay isagana macnaha uu kusoo abaabulo waxaan oo ahay Raskamboni, hal xabo ambalaas oo maamada hooyada umaleyso oo iyo gabadha foolraacayso lagu geeyo farmashi lagu geeyo ama isbitaal lagu geeyo, isbitaal horta maba ka dhisani, xitaa ma u sameynin. Walaa ilaa deegaanada dhan ku dar, badhaadhe waxa dhan ku dar, hal xabo ma u sameynin. Marka ninkaas haddii waxaa ku cad inuu meesha waxba u qaban ku cad. Marka waxaan rajeynayaa inay horta dowladdeena kalbo ayada wax kasta waa ujeedaa, indhahana ma lahan, inay ay bal maamuladaas ay ka warqabto.
Ay ku haleen nimankan ay ku dadka shacabka ay ku haleen aan rajeynayaa. Ilaa iyago xuduudka ay tagtaan aan rajeynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka xiga insha Allah inay dadkan dhaafi doonaan rajeynaya, dad fiican meesha imaan doonaan. Hadda qodobka kale oo ah arrinka Janan dowladda kusoo dhiibay, horta waxaan u rajeynayaa dowladdeena, horta waa guul dowladda, guul u tahay madaxweynaha, guul u tahay, waayo cadowgiisii ayaa maanta la heshiiyey, isku soo dhiibay. Taas waa guul usoo hoyatay dowladda, waayo taas Kenya kuma farxayso, maamulada qaarna ma ku farxayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa heshiiskaas dowladda ninkaas isku soo dhiibay, ciidamadaas isu soo dhiibay, inay ciidamo qaran noqdaan, dantooda, danta walaalahood ay gartaan, dadkaas abaareysan masaakiinta meesha ku dhamaanayo ay dantooda fiiriyaan, ay ku rumeeyaan wax ma isku dhiibaan rajeynaya. Inkastoo hadda waxaan dowlad siyaasadeeda macnaha ay dowlad waxaan leeyahay indho quraankii siyaasad iyo dowlad siyaasadeed maxaa leeyahay mala fahmi karo, mala arki karo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhanka waxaan ka fiirinayna annaga positive-ka ah, insha Allah inuu noqdo meel heshiis mardal insha Allah aan rajeynayaa. Haddee qofka dambiilahane haddee nin kasta wuu arkaya maalin le nafsiga qaban doono xaqa ke macnaha si daacad ah usoo istaagto, laakiin maanta meel xumaan la marayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la heshiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo degan magaalada Kismaayo. Bahda Horufadhi Media waa idin salaamay. Runtii waxaad tihiin warbaahin oo aada iyo aada iigu qiimo badan. Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Baraarujinta iyo wacyigelinta iyo waxaweeye dal iyo diin iyo dad hagaajinta aada wadaan waa ku mahadsantihiin, akhyaarta sharafta badan. Haddaan u gudagalo fikirkayga saddexdii su-aalood ee aad soo dhigteen, waxa weeye horta mudane Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu muddada saddexdaa beriya teendhada Afisyooni ugu laalaabanayo waa wadaniyad iyo daljacayl iyo uturi dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed ee dhibku kasoo daashaday. Muhiimadda madaxweyne dhan madaxtooyada intuu ka soo baxo oo uu u tegayo teendho koox yaroo mucaarada ah ay maxaanku idhahdaa markaas ay ku shirayaan ama ay ku urursan yihiin oo weliba ay fakarkooda ay si cad u sheegi kari laayihiin. Horta madaxweyne Farmaajo taasi waa dadaal uu muujiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Tanaasulkii uu sameynayey bayna kamid tahay oo waxa weeye tanaasuladii hore ee kumanaanka ahaa bay ka daba tegaysaa. Madaxweyne Farmaajo wuu ku mahadsan yahay inuu halkaas isagoo dadka Soomaaliyeed u turayo oo u diirnaxayo oo ku lalaabto. Haddii aanu galo nimankan iyagu qolka isku soo xidhay, waxa weeye walaalaheena qolka isku soo xidhay ee Kismaayo iyo kasoo jeeda Garoowe, maxaan ku idhahdaa labada maamul goboleed kasoo jeeda, inay qolka isku soo xidhaan oo horyo dabadiid noqdaan, horta waa wax iyaga sumcadooda gooni ahaan u dhibaya, shakhsi ahaan wax u dhibaya weeyaan. Ilaahay kuma darnaado. Waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba hawsha aad ku jirtaan, ka waantooba baan dhihi lahaa nimanka odayaasha. Wax Soomaali dan oo ah maaha, waa dan shisheeyaad, waa dan shisheeye ayay wadaanoo waxa weeye way u hirgeli laadahay. Marka dantii shisheeyaha siday u fulin lahaayeen uunba maxaan ku idhahdaa halkaas la fadhiyaan. Marka dantii shisheeyaha ay wadeen uunba hirgeli la. Taas haddaan kaga gudba, arrinta Geda ka dhacday waa arrin aad iyo aad guul u ah, waa howl guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa dhibaatadii iyo qalalaasihii iyo dhibkii jiray iyo dagaaladii wixii baa lagaga gudbay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladduna xiriirka wanaagsan iyo soo dhaweynta ay u samaysay iyo guusha laga gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horufadhi Media.